Aaday.
Haye.
Iskoolka markay aaday, meesha markii la yimid ku yimideen, waxay dhaheen telefoonka la soo diray. Waxaa la yiri sida uu just emergency ku imaaw. Anigii waa isdileen markaa maqlay, wadnaha wax dhan mindi ma isgeliyeen, dhalama isku dhufteen saddex jeer. Aan istaag aan marka waa ordaa, laakiin waa dhacaa, ma fahanti? Itaalka awoodda iga dhamaahayso.
Laa ilaa, waa isku naxday.
Naxtinta wadnaha banaanka yimid.
Haye.
Anigoo gariiraay haddii markii madaxa waxaa la yiri dhib dhiig ma socdo walaxa, markaas waa qastoy, waa qabow, ma fahanti? Waxaas dhahay mindiyey wab isku siiyeen.
Laa ilaaha illa Allah. Haa.
Markaas dad markaa imaaday isbitaalka, isla markii ambulansiyaa nagula qaaday, isbitaalkaa tagnay. Booliiskii dhan meesha joog waa yaaceen, iskoolkay u yaaceen.
Waaba qorshay suubsata.
Gurigan waa burburisa, kal iyo mooyo ay dhex gashatay. Intaysan ka tegin hal shay ay wanaag uga tagtay malahan. Armaajada dharkii ku jiray weligiis ku jiri jira xataa banaankay keentay. Telefisyoonku waa burburisay, dhalooyin waa jijibisay, adduun dhan meesha dhan digab aday ka dhigtay.
Xaasinimo badanaa gabarta. Waaba gabar kuu tashata mar hore.
Gabar ii tashata waay, haa.
Haye.
Markaas dad waa baxday, waxaa leeyiri waa wacay. Marka waxaa leeyiri aabahay gabarteeda see tahay? Markaa dhihi maayo, waxaa leedahay gabartaada telefoonkugu dhiibi karnaa, ka xunahay, gabartaada ammaan ma haysato, cabsiyaa jirta. Hal dhiib baa la hadlay, may ma lagu dhiibay, mamnuuc waaye. Waa gabartaada waa cabsihaysaa, cabsiye waa kasoo qaxda, qax waaye naagta.
Haye.
Haye, maa jirtee sidii aa lagu waday iiday. Aan hadda maanta xalay dhan gurigaana nadiifiyaa, Jugendamtigaa sugaayay wax ilaa hadda ii soo socda. 6 saacay ku dhacday, ilaa hadda wax ma haayo.
Hooyadan aa ujeediin waa hooyadii ugu horeysay ayadoo ilmaheeda hay-adda ilmaha ay la wareegtay ama Jugendamtiga saa u taqaaniin ay la wareegtay, haddana ayadoo ooynayso, emotional, qeylinayso, aan TikTok soo gelin, live soo gashay, easy si easy ka sheekeysay wixii ku dhacay iyo sidai gabadheeda ku aaday Jugendamt ay kula wareegeen iyo wixii oo dhan ka sheekay sidaa u dhaceen. Sababtana ma ahan hooyo xun, ma ahan hooyo jecel ama ku faraxsan ilmaheeda in lala wareego ma ahan, laakiin waa hooyo sharciga taqaano, waa hooyo aan TikTok ka rabin yacni lacag in looga aruuriyo. Dadka inta badan TikTok waxay kasoo raadiyaan marka ilmaha laga qaato ama Jugendamtiga ay kusoo faragashato amaba ilmahooda ayaga ay aadaanba, xataa waxay u imaadaan in wax loo aruuriyo, lawyer qabto. Lawyer gebigiisaba bishii $50 ah waxay dhahaan lawyer noo qabto, kanoo yeelo, waa waray hogayay baarayay balabalaye, waa ogtiino gabadha. Marka that's why TikTok dadka joogo lacag ma rabto, cimaamad ma rabto, wax ma rabto, sababtoo waxay ogtahay weygeeda, weyga sharcigan way ogtahay inay lawyer u baahnayn, way ogtahay. Sheekada gabadha markaa idin sheego iyo sababta ilmaheeda lagula wareegay. Horta ilmaheeda waa ilmo waaweyn. Taaniyan gabadhan way shaqeysaa, sidaa ogtihiin. Labada doo isku xigto, weliba isku nuuga ane, adduunka Ilaahay wax ka dhib badan ma lahan. Maanta dhan way isdagaalayaan, wuu i fiiriyey, wuu i taabtay, wuu i yeelay, wuu ka dhacay, wuu isoo jeesatay, carab ii taagay. 12-ka maanta camal dhacaya inaa kala celis horta ma lahan. Ilmaha isku xigo oo isku nuuga ah waxaa roon ilmaha inay waqti u dhexeeyo, yani xoogaa kala weyn roon. Marba hadda ilmaha isku nuug yihiin waa rafaad korintooda. Hooyada waxaa ka maqli jiray korintooda kala celintooda ka daran, waa run, kala celintooda ka daran. Gabadhan waxay ogaatay ilmaheeda, weliba gabadheeda, inay subax kasta iskoolka aysan aadin, laakiin ayada ay diyaariso iskoolka aysan aadin, maadaama ay shaqeyso, aroor hore kacdo, intay quraada u diyaarsay kicisa, waxay dhihi jirtay isdiyaari, bax iskoolka aad. Iskoolkan wuu dhow yahay sida ay sheegtay. Ayadana shaqadeeda aadi jirtay, maadaama ilmaha ilmo dharoon ay yihiin, 12 jir iyo 11 jir inay kaliyihiin umaleyna ciyaalkeeda sidaa sheegtay. Kadib waxay tiri subaxyadii dambo, waxay tiri gabar telefoonka ku dhafreysaa 12-ka maanta dhan telefoonka ku dhafreysaa. Ha ku dhafarta muxume, subax iskool ma aadeyso. Oo markaan kiciyo aniga waan caraayo, maadaama ku aqoonin inay iskool aadeen iguma soo dhicin, anigana barashar xooga ma saaran bay tiri. Waxaa u maleyn jiray gabadha iskoolkay aadi jirtay. Waxaan ogaaday tiri markaan kiciyo inay gabadhaan hurdada ku noqsato eba iskool iyo aadinbo. Waxaa kale ogaaday tiri habeenkii qolka intay soo xirato qolkeeda inay 12-ka habeenka telefoon ku dhafarto, waana sababta iskool aysan u aadi karin subaxi. Waxay tiri waan xanaaqo, waan canaanto, waxaan ka qaaday bay tiri telefoonkeeda. U fiirsadayaa ilmaha Telefoonka inuu dhabta ku noqdo waaba laga ilaaliyaa. Even haddee dhacdane, waa run, cunuga markuu telefoonka badsado, kugu madax adeego, waa laga qaadaa telefoonka dhan, ciqaabaa looga dhigaa. Telefoonka gabadhan gabadha ka qaaday. Marka telefoon gabadha ay ka qaaday, ilmaha waa taqaani, ma jecla telefoon laga qaado. Way xanaaqday, aday qolkaas kusoo xirtay. Waxay tiri subaxii kale ayadoo qolka u xiran yahay, kac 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 kac, way kici weyse. Waxay tiri waa iska baxay, wiilkana gurigu joogaya de waa isdiyaarinayaan, way baxayeen. Maadaamay xanaaqsaneed oo aniga indhaha ushatoo canaantay, ishtiraafana ku sameeyey, telefoonka aan ka qaaday, waxay tiri way caraysaneed, albaabkaas iga furi weyday. Anna waxay inta u diyaar, waxaa tiri way soo bixi doontaa, carar iskoolka u gooyo, carar kan yeel. Waa canaanto, indhaha ushatoo, shaqadeeda aada bay tiri. Ayele waxay tiri way soo kacday, horta guri ha budaaqdo, ha jibiso, TV ha dhihin, armaajooyin ha dhihin, dharka dhar armaajada ku soo daadiso, muraayado, adduunkii gurigii bud meel dhex marto, ma wixii dhan waa jibisaa lah. Wiilka guriga joogana waa la dagaashay, waa isdagaaleno. Wiilkana dee laba qof labada isku xuta awalba sanka sanka u saarnayo, isnacbanayo, maanta dhan isdagaalay ahaayeen, asagana dee wuu la dagaalay. Waxaa la dhahay digsiyadii guriga alaabti weeraba isla dhaceen, iskumee naxariisanin, haddaba ismindiyeeninbo, alxamdulilah. Ininka waxaa la dhahay intaa buustay gabadhan, way buusmatay. Dariska waxay waceen ambulance, ambulasti Jugendamtigii, ilaah idima cadaago, qoladan maxaa la dhahaa, kuwa ilmaha, ambulance, booliis, gurigii adi qoladii dhan isbahaysatay, wixii ilmaha quseeyay, wixii dowladii dhan isbahaysatay baa guriga timid baa layidhi. Gabadhan shaqay ku maqantaa, waa la wacay, waxaa u dhahay heblaami ahaa guriga ilmahada waa isdileen. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Ana hooyo xin ma jirta aaminsanahay hooyo inay hooyo tahay. Dareenka hooyanimo markasta way ku jiraa, way ku jiraa hooyada, xataa hadee tahay even hooyo balwad tahay, dareenka hooyada markasta wuu ku jiraa. Waxay tiri waxaan siri ama ismindiyeeyeen ilmihii qalqullahi isoo. Waxay tiri waa dhaca, waa istaaga, waa dhaca, naxdintii tabarta iga tagtay, barasharka iga tagay. Gabadhii intay booliiska imaanin ka hor waa tan dhuumatay, waatan iska wax iskool aaday, ilaa soo wacay guriga imaanayo wixii bay ogaanaysaa. Waatan carartay, iskoolkii aaday, waatan iskoolkii loogu tagay, waatan la damca in gabadhi la wareysto ama dhaktar la geeyo ama dee sababta wax dhan la ogaado, dee mas-uula ka saara sooma ilmahan. Kadib gabadhi waxay tiri markii la wareystay, filna ay diyaarsatay sida hooyada sheegayso, aniga hooyaday iyo gurigaba ammaan ma ku dareemayay, man rabi inaan u noqdo. 100% cunug 8 sano gaari ama 7 sano gaari ama 8 sano gaari oo haddaa aragtid qolada ilmaha wadata, haddaa aragtid cunugaas ama asagaa been sheegay ama asagaa guriga ka tago cararo dacwey hooyada, waa labadaas mid. Gabadhan waa 12 jir, 13 jir meelahaas. So ayadaa tiri marka ilman waa ilmo ayaga la wado oo intii qalda guri lagu arka ama hooyada qalda arka la wado loo imaado. Ilmana waa ilmo ayaga yiri wixii qalada, wixii dhibaato ee sameysay, waxay oga dhex baxday aniga gurigaas iyo hooyadayba ammaan kuma dareemayo iyo nabadgelyo. Gabadha sida baa loola wareegay gabadhi. Hooyada marka gabadhaada ila hadashiy ay tiri, waxaa la gabadhaa lagulama hadashiinayo, sababta waa mamnuuc, ayadaa dooratay. Ma rabay tiri hooyada, ma rabay tiri guriga, ma rabay tiri halkaas inaa ku noolaado. Qoladii gaamtaa ku imaanaysa, balan ka sameyso, waa kaasaa. Hada gabadhan gabadha sida waa uga maqan tahay. Ayada waxay leedahay wiilka ma rabi in lagu daro, wiilka waxaa u maleynaya inaan lagu darin oo gabadha ay maqan tahay. Gabadhan dee ayadaa doorto, jooskeedu ku baxday. Mideeda kale, sida gurigooda ka helayso meelahan ilmaha under age-da la geeyo oo markay dhahan gurigeena maraba ka taga la geeyo, ilmaha way kusoo tarbiyoobaan, idab bay kusoo yeeshaan, sababta oo hooyada ilmaha way u yaryeeshaa, waxay rabta ugadaa, wax yarna oo sameynaa. Laakiin markuu cunug ka tago meeshaas geeyo, meeshaas wixii raba laguma sameynayo. Hooyadaa bisa waxay rabtid ka helaysaa, ayadoo la dil, ayadoo qala sameysa, ayadoo iskoolka goosa, ayadoo dhafarta telefoonka laga qaada, telefoonkii laga qaaday iyo wixii dhacay darteed bay ugu soo gambatay, filna samaysata, wayna ka tagtay. Anyway, yani waxaan ka wadaa khulaasatul qol, cunugan waa cunugan asaga doortay. Cunugan way wareysanayaan, hooyadan way wareysanayaan. So way og tahay marka weyga gabadhan ay ku baxday, hooyadan inay qalad sameyn, waxba sameynin. Si hadda sheekada igala muuqatana way ku saxan tahay. Haddii maanta cunug asaga uu doorto, waxaa la ninka waawdha waa laga warsugaa, ayadaa soo noqonayso, ayadoo xaq saxda soo ogaatay, ayadoo real nolosha dhabta soo ogaatay, ayadoo farqi u dhexeeya gurigooda iyo guri kale soo ogaatay. Cunuga halkaas jooga waxaa la seexinaa 8-da ugu dambeyso. Telefoon ma isticmaalayo, banaanka ma soo daahi karo, wax ma sameyn karo. Yacni cunugaasi si cuntada gurigiisa ka helaya iyo si hooyadiis ka helaya iyo siduu gurigooda ka helaya, meeshaas kama soo helayo.
Caajil am ajil way soo noqonay. Dadaa marka waxay dhahayan gabadhan waa faraxsan tahay, ilmiyaa gabadhiyaa lagaa qaatay, waana faraxsan tahay. Dadka ayaga oynaya soo galaan awala gabadhan lacag ma rabto, attention ma rabto, ma rabto in lacag iyo beenbeen lacag dadaa beenbeen sameeyo lacag ku qaato. Ayagoo hadii la doono system gabadhan gabadheed ku baxday oo kale ku baxay bay haddana lawyer qaaliga qabta lacag yar TikTok ka rabaa. Gabadhan lacagna TikTok kama rabto. Si eltaa siday saxdan wax u dhacay u sheegtay. Lawyer balaayo buuqna un baano ifan hadda u baahatana bishii waa $30 lawyerka. Hooyo ilmeeda neceb maa, laakiin waxay og tahay gabadheeda inay meesha ayada dooratay, hadhowna usoo noqon doonto, sababtoo gurigooda see ka helayso, xag kama helayso. Ma fahateen? Cunugii baxodee marka asaga doorto oo waaw dhaho, waa la sugaa. Hadda yugaanku weli uma imaanin, ayada lama wareysanin, cunuga lama wareysanin, weli way sugaysaa. Sidii waxu dhacaan si tartiib u sharaxday. Reekamad waxay taagan yihiin adoo inay ma soo gelina, dadkana iyaga inay soo galayeen, maxaa haysaan, maxaa way kan, maxaa way ka dhaco dee ayadoo isma soo galayso. Lacag ma rabto, lacag ma rabto. Hooyooyinka Jarmalka jooga markay waxay ku dhacaan attention waxay ka raadiyaan lacag la siiyo. TikTok lacaga taala bay dhahaan. Cunugii kaa baxo shib ka dhe, ka warsug. Cunug asaga doorto inuu gaalada aado, aamus, ka warsug intuu ka imaanayo, asaga kuusoo noqonaya.